Ninkan Samaroon ee koofiyad bacalaha ee soo dhadhacaya, ninkaana waxaan ka leehay: aabbo, xumaantii halkii aad dhigtay tallaa, waxba ha soo dhaadhici, xisuusan taaqin, dil baa kuu yaalla hadda soo dhaadhacday. Gaarisana maaha meel ka dhexeeya Samaroon iyo Ciise. Haddii shir oo la qabanayo, waxaa lagu qaban lahaa Calixaydh iyo Torobora.
Cuqaashii beesha Ciise oo dagaal ugu hanjabay beesha Gadabuursi, iyaga oo ugu goodiyey inay xasuuqi doonaan haddiiba ay isku yimaadaan Gaarisa odayaasha Gadabuursi, waxayna u ballan qaadeen inuu dagaal ka dhaxayn doono beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Haddaba horaa loo yidhi, geela duqdiisu durdurisa aarankiisa maxaad ka filaysaa? Ciise haddii ay odayaashiisa colaad ku baaqeen, waxba may reeban, warkoodana way caddaysteen. Waxaana la gudboon in lala soo guriyo colaaday calmadeen. Waxay ku og yihiin iyaga sheegaye, waayo colaadi waxay dumiso mooye waxba ma hagaajiso, ummadina waxay ka dhisantaa waayeelka iyo duqeyda. Haddiiba se ay odayaashii Ciise sida tan u hadlayaan, waxaa ku xigaana waa gacan qaad. Haddaba adigu markaad soo dhegaysato baaqan ay dirayaan cuqaasha beesha Ciise iyo waxaad ka fahantay iyo falcelintaada, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cimaamidee.
Gaarisa waa Xundhur Ciise, Xundhur Ciise weeyaan Gaarisa. Samaronow, dil bala ku yaalla. Dowladda Yuhuuddana mid baan ka odhanayaa: ciiri anaa kulule, anaa ku dhammayda iga daa. Kolna aad leedahay haa iyo meyi ee xeer Ciise aad dhiganaysiin, marna aad leedahay qori soo dhiibaysid wiilka kale, aad leedahay Ciise soolaa, marna aad leedahay nabad baan sidaayo, anaa gogashan fidinayo, anaa sidan odhanayo, anaa sidii tana rogaya, anaa tana tiirinaya ad odhanaysidna, taana waxaan kaa yeelana maaha. Ta kale, ururadan Ciisaha ee samafalka ee ceelka iyo iskoolka iyo dhakhtarka Ciisaha gacanta ugu haya ee cunuqabataynta la saaraya, haddii laga dayn waayo cunuqabataynta, cunuqabataynka weyn ayaa iman doonta insha Allah. Gacantay kan wax kaga qaban doonta.
Waxaan arkaynaa la leeyahay xornimo ma lihidino, xaqu ma lihidino inaad noolaataan, inaad wax doorataan. Odayaal la jujuubayo oo kolba meel laga qabanayo oo kolba askar la duldhigayo oo kolba shir la geynayo oo kolba hanjabaad iyo cagta loogu dhufanayo oo laleeyahay shir baa Geersa lagu qabanayaayo, nabad baa laga hadlayaayo, maxaanku idhahaayey, shirkaabaad tegaysiinoo waa nabadaynoo laba reer baa lagu wada hadalsiinayaa baan maqlaynay. Ciise mowqifkiisa hore buu caddeeyey, uu yidhi anigu cidda aan la hadlaya waan garanayaa, ciddii wax yeeshana waan garanayaa. Nin aan waxba yeelin oo annaku lanagu jujuubo, Ciise nabad kuma qaadanayo, halkaa nabadna kama soo socoto. Waxa weeyaan Ciisuhu mowqif buu leeyahay, go'aan buu leeyahay, aab buu leeyahay, ganduu leeyahay, dariiq iyo constitution iyo nidaam buu leeyahay. Ciisuhu maaha wax sidaa dad la afduuba iyo dad la raafa iyo dad nabaddu sidaa kuma xidhanto. Nabadba horta sideedaba sidaa kuma xidhanto. Nabaddu waa wax nasteexaa oo ballaadhan oo dadka lala tashado oo la nasteexeeyo oo nabaddu saa wey. Nabad xoog ah oo qori lagu wado oo kolba oday la afduubaya nabad maaha. Somaliland waxaan u sheegaynaa, malaha dhiil baa buuxsamee, waan kala durdurugnay, waan isdaynay, waan niga baydhnay, waan niga baydhnay, waan niga baydhnay, laakiin waxaan u malaynayaa malaha wax kalaa meesha Alla ka soo wadaayo, waxbaa noo muuqda. Ciise shir uu imanayo oo Geerisa ka dhacayay ma jiro. Geerisana meel dhexeeyo oo lagu wada hadlo maaha. Geerisa waa xundhurtii Ciisaha weeyaan.
Sidoo kale waxay fariin u direen odayaasha Ciise xukuumadda Somaliland oo ay ku eedeeyeen inay colaadda iyagu ka kow yihiin cidda bilowday, waxayna ku eedeeyeen inay buuggii Xeer Ciise Somaliland joojisay oo ay iyadu u sabab ahayd murankii ka yimid Saylac in lagu qabto xafladiisa. Haddaba eedda loo soo jeediyey xukuumadda Somaliland maxay kaga jawaabi doontaa? Ma iska duwi doontaa dembiga lagu soo oogay mise sidaas ayay ugu caddaan doontaa?
Gadabuursina annagu wax gogoloon u haynaay. Gadabuursi waxaan odhanayaa, Gadabuursi oo gogol Ciise kuu hayaay ma jirto. Wax wala hadalaho inaga dhexeeyaana ma jiro. Haddaad adigu u hoggaansan tahay, kol la dagaal gal oo Ciise la dagaalam, kolla sidaan kugu doonaan kugu talin uu ku leeyahay. Anigu ninkaa ma ihi, anu ninkaa ma ihi.
Ani Ciisa la yidhaa, nin waxaan ahay reera oo reerkaa ku xakuma lamidaan ahay, nin loo taliyo ma yihi anugu. Adigu kolla haddii lagu kaa soo dirayo sida awrkii dadcunkii, kolla lagu qabanayo lagu leeyahay Ciisaan kula heshiisiin, anigana xabaddaas ima qabateena. Dhiiggeenna kala ilaali, Gadabuursiyow. Wixii hore aad u geysatay wax kalea ku darsan geersan ma.
Cuqaasha beesha Ciise ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland ugu cagajuglaysay inay shir nabadayna ku jujuubto odayaasha Ciise si ay u aqbalaan nabadda Gadabuursi iyo Ciise u dhaxaysa, iyada oo aan wax wada xaajood ah lagala yeelan oo aan lagala tashan. Haddaba sidaas oo ay tahay, waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin gogoshaas nabadeed Ciise, iyaga oo ku andacoonaya nalooma soo marin marinkii ay lahayd gogosha nabadeyntu, waxaana naloo jujuubayaa si aan Gadabuursi nabad qasab ah ula qaadano. Haddaba maxaa ka jira warkan ay ka dhawaajiyeen cuqaasha beesha Ciise, mise waa hadal iska mala awaal ah oo kutirikutena? Haddaba adigu sidaad u fahantay markii aad soo dhageysatay cuqaashan hadalkooda iyo weliba falcelintaada qaybta hoose.
Guban isteed horta waxaa la yidhi ugaaskii wuxuu yidhi ma jirto, haba ahaato oo daree Guban baa ii sheegay, haba ahaato la daba maray afar kursi lasoo qaatay, laba Yonis Musa, laba Mamaasana. Eeg, marka lay dilayo ee hubka maarata caloosha lay dhigayo, ma waxaa la idhahdaa Ciise waa wada Ciise? Marka laakiin saami qaybsi ay noqoto, ma labadan baa inaad niga maskax badan Ciisow? Kow talabaad, magaaladii jiray ee lahaydeen ma ogtahay inaan laga dhigayo magaalo la wala leeyahay oo Samaroon iyo Isaaqba ay ku soo daadiyaan mashruuca Gubanba? Eeg, Dakhil baa lagaa qaaday oo layidhi Cafariya Ciisa islale. Ubuk baa lagaa qaaday, saddexdii magaaloodee lahayd baa lagaa qaaday. War Furlaba xalkeed ku socotaa? Ma waxaad badbaadinaysiin Ciisoon baad ku jiraysiin? Kaad ceel u qodiinaad soo gelisiinna dhulkii uu wanii sheegtaa, wuxuu yidhi anagaa haye xalkeed ku dambaynaysa awlaadiina dhigaysid. Naanu raggaygaa la.
Giddigii Ciise Yarow Weyn waxay isku raaceen inay colaad la qaataan Somaliland, iyagoon kala reebayn Gadabuursi iyo Somaliland inteeda kaleba, waxayna taagan yihiin Ciise nabad qaadan maayo, waxayna adeegsan doonaan awoodooda Ciise. Haddaba Somaliland maxay ka yeeli doontaa beesha Ciise? Ma dagaalkii la qaadan doontaa mise nabaday kusii adkaysan doontaa oo Ciisey mar labaad ku qancin doontaa inay nabadda ajiibaan? Ilaa nabaddu cid walba waa u dan.